Saddexdan meesha fadhiya, saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani, waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaashayadiiba, iyadoo aanu si ballaadhan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doonno ku wareegiddayada annaga iyo taageerayaashayga xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waa intaa. Ta labaad, halkan waxaan uga madaxadnaqayaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dhammaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kale oonu mahadnaqayaa solaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha aanu ka soo jeedno oo ku mashquulsanayd xadhiggayga siday dibadda noo soo dhigilay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakallah, jasaakallah, hawl ay leeyihiin bay guteen. Soo dayntayda waxaa ku guulaystay oo Ilaahay waafajiyey Faysal Cali Waraabe. Iyaguba se may hawl yarayn. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo solaadiinta iyo ganacsatada beesha aanu ka soo jeednaa may hawl yarayn. Geed walba way garaaceen, albaab walba oo u koreen sidii aanu dibadda u iman lahayn, xorriyadeeda u soo noqon lahayn. Taana waxaan leeyahay hambalyo, hawla leedin baa gudateen. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna cafis madaxweyne noo fidiyey sidaan aanu ku soo baxnay. Maanta caasimadda Hargeysa annaguna waxaanu ku xidhannay dhib ay geysatay dowladda hoose, daayacaad ay geysatay dowladda hoose, dan ay lumisay dowladda hoose. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen halkii aannu ku xidhannay ee annagu aannu ka hadalnay ee baaba'sanay. Abaal bay kuugu hayaan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe markii aad tagtay goobtii, dareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabidda wadda dhisidda ah. Waa daayacaad uu ku iloobay hawshii loo igmaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaannu kaa sugaynaa, waxaannu kaaga diyaarnay 31-ka bisha saddexaad si awood iyo mugle amar digreete madaxweynaha inaad ugu kala dirto golaha deegaanka, ina aad ku magacowdo digreete madaxweyne maayar iyo maayar ku-xigeen ku sii sima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka igmanaynaa, ka dalbaynaa, ka sugaynaa, gacmaha ku hoosaysanaa ina uu la xisaabtamo 25-ka deegaanka oo ay u horreeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyaga oo maalintii ay soo galeen ee la doortay nin waliba wuxuu ka yimi iyo hanti wuxuu lahaa la arko. Maantana aad aragto fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga ayuu dalku marti kuuyey. Mudane madaxweyne, adiga ayaa musuq maasuqa suuliya. Mudane madaxweyne, adigaa raadguro caafimaad qabaa. Maadaama intaa aan kugu tilmaamay sifaheeda aad leedahay, waxa aanu haddaanu shacbi weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Dani anuu gola dhaxaan ka mid ahay, kaadhkayga waa kaa xisbigaa. Wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaannu xidhnayn iyo haddaannu soo baxnay midna ma jirto. Runtii wax aanu ka haynaa oo gurmad iyo muxuu ahaa halgan, xataa dadkii noo socday ma ay dhiiro gelinin, ma isgarab taagin. Wax allaaliyo xisbigaa aanu ku haynaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansannay ciddii abaalka noo gashay inaannu u gudno oo aanu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Maanta oo taariikh 1da bisha saddexaad waxaannu go'aansannay inaannu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Mahad celinayo ugu horeyn madaxweynaha ummadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Asna aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood intii aanu xidhnayn ee aanu ku xidhnayn xabsiga dhexe hawshii ay ku dadaaleen, weliba guddoomiye intii dambe ku dadaalayay xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Sidii noolagu soo deyn lahaa xorriyaddeeda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa iyo madaxweynaha ka aqbalaadiisa.